Wayber oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA ayaa waxay tababaro soo xidhan arday iyo adeegayaasha bulshada xaafadaha Hargeysa. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii loo wacyigelin lahaa bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka. Tababarkan ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmood, kaasoo lagu lafagurayay sidii loo wacyigelin lahaa bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka. Ugu horeyn waa xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay madaxa mashruuca horumarinta bulshada ee ururka wadaniga ah ee Somaliland Wayber, Cabdiraxmaan Maxamed Iimaan, oo ka warramay ujeeddada tababarkani.
Sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin inaad samaysaan wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka. Ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka iyo qaybaha ka mida ee bulshadeenna ee halkan kulankan ka soo qayb galay, waxaan idigu dhiirigelinayaa casharada iyo waxbarashadii aad halkan ku qaadateen labadii cisho inaad bulshadeennii gaadhsiisaan, ardayduna ardaydoodii gaadhsiiyaan. Dhammaantiinna wacyigelinta iyo wacyiga waddankeenna aynu la soconno, xanuunadan khatarta ah ee faafa ee uu HIV AIDS ka mid yahayna awoodda aynu saarno si aynu bulshadeenna uga dabarjari lahayn.
Sidoo kale waxaa xidhitaanka tababarkani ka hadlay tababarihii tababarkani bixinayay, Doctor Axmed Maxamed Jaamac, waxaanuu ka warramay waxa uu xanuunkani yahay.
Waxaan doonayaa sidaynu hore ugu dardaarannay oo aqoontii iyo xogtii aynu halkan ku kala qaadanay aynu gaadhsiino oo aynu u sheegno waxa xanuunkani yahay, jeermiska keena, siduu ku faafo, sida looga hortago, sida loo yareeyo, hadduu dawo leeyahay dawadiisa sida loo isticmaalo, iyo siday muhimka u tahay in laga hortago mar walba.